Garba maanu qaadin. Gartu markaad qaadda ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay. Runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tensionkii kacsanaa aad loo dejiyo, laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hadlay kulankii goobjoogga u ahaa ee qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland, xisbigiisa Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani. Wuxuuna sheegay in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi ay kala istaageen laba dhinac oo aan isu dhoweyn. Wuxuuna ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddidii isu xilqaantay murankii u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaasoo hadal ay dhowaan u jeediyeen warbaahinta ku sheegay in arrintii dhexdhexaadinta ay murankaasi ka galeen ay kaga yimaadeen labada gudoomiye baarlamaan ee guurtada ee wakiilada. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Salaadiintu hadalkaa ay yidhaahdeen cid baanu u dhexaynay, ciddaanu u dhexaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd. Wixii aanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii, iyaguna way sheegeen. Ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa, laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aasha aadna weydiiseen, runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tensionkii kacsanaa aad loo dejiyo, layskuna soo dhoweeyo dhinacyadii markaa aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen. Waxaanu ku guulaysanay inanu soo hor fadhiisanno. Waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd, iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog. Labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan, way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan, ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo. Xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay. Wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay. Marka qoladii maxaa dhahday mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraala, waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen. Laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto, wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo. Halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna, qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftiga iyaguna ku dhex dhimanin, iyaga laftigoodana aanaan isku dilin, aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno, aniga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu. Intaasay ahayd, wax kaloo dhibaatina ma jirin. Markii aanu arrinta ka hadalnayna oo u sheegnay qolo walbana, iyaguna saxaafadda ay la hadleen. Waxaanu warku intaasuu ku koobnaay, meelka wax la sii qodqodaa ma ayan jirin. Garba maanu qaadin. Gartu markaad qaadda ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay. Laakiin intaa aan kuu sheegay baa hadalku koobaya. Waad mahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.